Qaadanayaa qorax kow qorax inay qabow baa joogtaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Caanii geela iyo hilib shilis qofkii 20 jir buu ku noqonayaa. Kii 60-ka sannadood joogay dibadda. Isagoo baawar iyo buruud iyo bacad iyo maskaxdoo furfurata dee inay maskaxdu qabowgu way fadhi.
Imika adeerow, imika adeerow, Muraayad so inaan muraayada xidhanahay ma aragtid?
Qabowgu way fadhiis.
Waa reading, akhriska weeye kowdhe. Markan imaado ma xidho, waayo eeg eeg, waa meeshan ku dhalashay ee dee aan ku koray, soo maaha? Markaan idiin imaado, wallay ka toobilla, waxaan wax ka arkayaa hadhow markaan soo noqdee ilaa 6 bilood haddana joogo ayaan humaagii ku noqdaa.
Wallahi waa dhibaato. Hadda halkaad joogtaa bad ma leedahay? Bad ma leedahay?
Dee waa bad, bad way leedahay, laakiinse waa goorma? Waa samarka oo waa 4 bilood.
Bad ma leedahay bad la galo?
War way leedahay, waa 4 bilood.
Yaa bad la
6, 8 bilood ilaa 7 bilood baa dee qabowe. Maxay badu sheegaysaa?
Dee haye, badda iyadoo qabowtee lama galo miyaa?
Waa xagee? Waa berefi, ma berefaa la gelayaa dhagaxa maaragtay rabadaanta berefka aad wax ku cunto.
Baddu markay Baddu waxay ka dawan Sixirkay ka dawan tahay, ishay ka dawan tahay, falkay ka dawan tahay baddu.
War beref, war heedhe. War ma war ha ii dhegeyso. Haye, kuu gartaye, ma barafka maaragtay markaynu soomanahay waddankeennii barafka sharaabka lagu darsado.
Facebooka ka daawada iyadoo baddu fadhiisato dhagax xagga
Waa dhagax dee, waa dhagax, waa gawaadhidaa dhex mara.
Oo lagu dul luqeynayo, dul
Waa dul lahayna gawaadhida taraagyada dhex mara, mana dumayso.
War waxaan ku soo gabagabeynayaa, haddii waxaan ku soo gabagabeynayaa, Ilaahay ha laga yaabo.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah.
Nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulullah. Ballankeenu waa inaynu nabad ka wada shaqeyno, horumarka ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeyno, midnimada ka wada shaqeyno, sidii qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed horumar gaari lahayd ee midoobi lahayd. Qurbajoog iyo qolqoljoogna waxaan leenahay, ciddii shar wada Ilaahay naga qabto.
Aamiin.
Ciddii shar wada ee Soomaali weyn oo dhan dhexdeeda ka wada, Allah inaga qabto.
Aamiin. Ilaahay naga qabto. Aamiin.
Allah inaga qabto.
Aamiin.
Ilaahay 99-kiisa magaca waxaan ugu baryaynaa ciddii balaayo wada ee shar ka shaqeysa deg deg in Ilaahay nooga qabto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
soo dedejiyo.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Horta waad aragtaano ummad yahay Soomaaliyeed, tacabkayagii muu khasaarin yaa ilaa daacad baanu nahay oo hor Ilaahay baanu u hadlaynaayo, dhiiggayagaa qubanayaanu ka dagaalamaynay. Midda kale waxaan u sheegayaa nimanka Isaaq ayaan la hadlayaa oo wax toosa baan u sheegaya. Haddii aysay maqli waayeen, iyagay u taallaa, wixii maqlaana waa ka sarfayfaya. Inaynu khariiradda ka baxno, khariiradda inaynu ka baxno, khariiradda Soomaaliyeed inaynu ka baxno oo qaarra Etoobiyaan noqdaan, qaarra ay Soomaalida u cararaan oo dee kuwaanu ka mid nahayn oo noqdaan oo la yidhaha niman Isaaqabaa beri la odhan jiro halkan degi jiray, iyo inaynu dadnimadeenna iyo nasabnimadeenna iyo damiirkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna ku adkaano oo aynu joojinno guurguurkan beenta ah ee raashinka iyo bariiska lagu doonayo ee nasabadeenna la rarayo, iyo inaynu khariiradda ka baxno iyo inaynu nasabadeenna ku joogno. Idinka idin taalla labadaa kala doorta. Isaaqo waa gunaanada weeye, waayo waxaan arkaa ummad baaba'aysa oo ambabaxa. Xasanna qoortuu lexlexinaya, waa laysoo kiciyey buu kuleeyahy, qoortuu jaaska ka ciyaara. Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal waxay sandalada u dhiibteen ka war. Koofiyadii iigu dul jeexjeexayo, waa korandhaqlo, waa caynkan. Markaasuu kaayagiina sumeeyey. Marka inta la helayo nimankii taytalka lahaa oo nishi raban oo aan Habar Jecla kala gurin, oo aan reer Yoonis kala gurin, oo aan reer Barre kala gurin, oo aan Cali Maxamed kala gurin, oo baalayaal u kala qaadin, inta la helayo kumeelgaadh reer Yoonisna waan ka wada hadal. Nimankii reer Qodaxna ee reer Barre dabka geliya, marka dambena aniga dabadayda soo galo idin meeyi, idinkana maysaynaa. Ninkii halkan waxaa ka dhacay been idiin sheegi maayo. Waxaa dhacay Nimankaa uu iminka dagaalka ku abaabulayo, wallaahi bilaahi tallaahi, niman Daarooda isagoo reerkiisii iyo wixiisba silcayaan ayaa waxay u sameeyeen wax walba, wax walba. Sharci gabadhii bay u keeneen, carruurtii, wixii Isaaq iyo waxaa markaasay lacag u qoreen. Nimankii ayuu maanta dagaal ku abaabulaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, cidhib ma ka tegaya kaas? Idinkaabaan dee idin dhiibi. Anigoo u baahan koob kaafiya ninka maalin ii shuba abaalkiisa ma ilaawin. Anoo u baahanoo dee jeebku iga maran yahay, koob kaafiya intaan sircana nin ii shuba ma ilaawo, halkaasaan dhigaa. Waa ninkii maalintay kugu darreyd kaafiga kuu shubay. Isaguna nimankii sidaa u galay ee ubadka u keenay ee dibudejinta ku sheebeeyey ee yaa Garxajisna wuxuu communityga markay u dhiibeen communityga ugu weyn Somaliland baa loo dhiibay. Gawaadhi buu ka iibsaday, wuu ka dhoof dhoofay. Markii dabeto gawaadhida uu wato, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa Habar Yoonis ee uu eryanayo ee uu dagaalka kula jiro ayuu iibiyey oo dee ka iibsaday. Nin waa garanaysaa nin la odhan jiray Cabdidheer, ilaa u naxariisto, Biciida dhalay, oo markii Care baxay baarlamaanka u sharcay uu dhintay muu gaadhini ayaa communitygan haysta usii dhiibtay, usii dhiibay. Maniga ka sheekeeyey labadii baa Ilaahay nabcaysiiyey. Hadhowna anigu dabadayda soo gelaya, ogaada. Markaase wuxuu ku leeyahay abti, abti baan ku ahaa, waxba anigu kumaan odhan, waa caynkan munaafaqada igaga daran. Ninka ragi ma maqashay? War annagaa nidhi imika wadigii arkayo dee ninkii Sacad Yoonis ee miskiinka ahaa ee nimanka Sacad Yoonis ugu soo direen, dee nimankii igu soo diray un baan u sheegay, waana ku jireen nimankii Sacad Yoonis ayaan u sheegayoo waanay ku jiraan. Abti, abtiyay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, haya baaliga Soomaalidu warrama.
Waa fiicannahay, iska waran abti.
Abti, aniga waa fiicanahay, maasha Allah. Maxaa cusub maanta?
Waxba ma cusbeed, nabadii baan ku guulaysano, waa ka shaqaynaynaa abti.
Insha Allah, nabad khayr Allah keena, nabad khayr Allah keena.
Abti, Midda kale ina Hay abti, midda kale adiga waxba ku weydiinaya, fariid baa tahay.
Nabadaasaa naas la nuugo. Ee. Fariid anigu kala dheeri.
Aaladda maaragtay nin binaabtigaayo oo iyo le gabadhii baa xabaalo wadareeda laga qoda.
Anigu waa kala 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 qof yar qaba laga ekay.
Bal abti, adiga aynanahe, annagu ragnimo haddaanu rag nahay yaabnaye, waan yaabay. Waxaan idhi Habar Jeclo maaha ninkaas, xaal aaladdana xaal baan siiyey baraha bulshada dee.
Horta wuxuu doonaa iyo wuxuu yahay garan mayneen.
Abti, baraha bulshada xaal baan siiyey kowdhi.
Wuxuu sheegaya heerku. Haye.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg, dad tola baynu nahay. Haddii aad i aragto guri sariirtaadii hurdada anoo naag la jooga aadan garanayn, dee qun yaroo dhalatay unbaad waxaaga intaad iga qaadato iska tegi lahayd, soo maaha?
Waa iska bixi hadda, maxay duliga darfada hadda intaa lag maxaa korsaaya wejigiisii la barto.
Taanki waa ka abti, wado wado abti, abti shaah baan doonanayaa, wado oo wacyigeli dadka.
Haye abti, ninka haddaan anigu ninka adeer xanuunsanayo waa kaalaha caafiyo. Lacagta hadday niman soo xareysatay, hadday meel kale istaagta, muuska ka tukan dilay, hudheel bay tagtay, gurigii baan tegay, fuundii ugu yiri baan ahay. Ilaa horta ceebteena ha asturaysa islaamkaba. Ninkaasi nin xanuunsanaya anaga ilaah ka naagta suu sheegayana heer kaluu leeyahay, heerkiisaa kaluu aadi kari lahaa, warqadeeduu siin lahaa, wax badan baa u banaanaa. Marba meel tagoo soo fadhiiso waa laga fiican yahay. Ceebta dumarka iyo ta islaamka iyo ta ragga horta ilaahay ha asturo. Walaa ibtiraa ibtirayna nabadii buu ka shaqeeyayaa, nabaddaa waan soo dhawaynaynaa. Rag badan oo berihii hore si xun hadli jiray, iswaalwaali jiray oo buqdharkeeniya kasoo hadli jiray, kolliba balle Cumar dhow haddeer u bixiyeene balle ciyaa ahaan jiray. Kolley haddeer iyagu qudhooda waa soo dabceen. Dee haddii dagaal dhaco, horta dagaal ilaahayna gaali, bal haddii dagaal dhaco, Habar Jecel weerar soo qaado, qofun bay dadun bay ku waayeysaa, annagana waana galaasanaya. Kolley dee dad baa dhimanaya. Ilaahayse waxaan ka baryayaa nabad Ilaahay dalkaa dhigo, nabad Alla dalkaa ka yeelo. Dadku waa dad derisa weeye, dad ehela weeye, dagaal wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Shalay waxaan arkayay odayaal ka hadlaya, maanta ahayd, odayaal ka hadlaya darar weyne meesha laisku leynayay oo boqolaal oo xanaaqsan. Odayaashaas xanaaqsan ee waxba u qabsoomayn
Dhibku wuxuu ka yimi waa markii Laascaanood la duqaynaya ee wiilashooda duqaynayeen ee aan qof waalani baxsan oo qof caloosha ku jiraa baxsan, qof waayeeli baxsan, adigu aan cidna loo maxaa loo kala aaba yeelan. Halkaa marfaca 60-ka marfac wiilashooda soo tuurayeen, one day intay soo istaageen may oran dadka ehel baynu nahay, deris baynu nahay, islaam baynu nahay, ka joojiya. Hal maalin may oran. Maalinta dhexdooda wax yar ka dhacaana iyagaad moodid in dabayl wado oo saa u yaacayo soo yaacaan. Islaamnimada ayaa laga been sheegi. Islaamnimada gaal iyo islaamba, qofkii ibni aadan ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado oo laga khaldan yahay, waa inaad u damqatid, waa inaad tirahda xili gaal. Soomaalida waxay tirahdaa gaalka dil dartiisna sii. Waa inaad tirahda warniyow khaldan tahay, joog oo ka qabato dulmiga. Laakiin haddaad dadna qaybna soo dadkii ehelkaaga ahaa ee deriskaaga ama kula dhashay ama deriskaa kula ahaadeen, markaad la garaacaya daawatid oo wiilashaada garaacaya ku daawatid, marka xoogaa gurigaaga ka dhacan aad
Balas balas laysid.
Sidii dabayl kuwaa ku dayaxa yaabti.
Aad balas balas laysid.
Aad soo balafbalaflaysid.
Ah, ma soconayso.
Xaasid baa tahay, qof uurka ka bukaa tahay.
Nacam.
Ducadaadana la aqbali maayo, Ilaahayna waa ku arkaa, uurkaagu ogyahay, calooshaada ogyahay, abti.
Bal ninka aad intaad reerkiisii oo uu been u sheegay, uu gabadh halkan ku guursaday, uu yidhi ma qabo, carruur ma lihi, iyo naagtoona ay keentay ee carruurtiisii iyo reerkiisii u keenteen communitiga Soomaaliyeed oo uu haysto Dhulbahante. Bal ninka dagaalka iminka Dharkayn Burqor idinka oogaya, bal kaa maxaad odhan lahayd saaka?
Oo waa kee, waa kee kaasi?
Waa nin jire, waa nin jire, waa nin jiro magaalada la joogay, waa nin aan soo qabtay oo ka tegay, halkan uu ka tegay ina hebel ina hebel
Kuwa luuqada ku jira mise waa kuwa luuqada ku jira?
Maya, halkan uu aaladdu ku jiraa, laakiin ma soo qabsan karayo, wuu daawanaya imika.
Kaasee maxaa waxaa la yidhi qof weelkii wax ku cunay maxaa la oran jiray? Saasaa u galay. Kaasi weji mele, kaasi weji mele. Abahaas waxaa la yidhi, Ilaahay baa la yidhi qofku qof abaal u gudo oo aan mahadin, Ilaahay abuurtayna ma mahadiyo. Marka kaa xaalkiisa waa iska sidaas. Marka odayaashan aan sheegayaa oo marka wax dhacaan soo yaacaya, markii la sacadada duqaynayana aamusnaa. Abti, hadda adigu halkaasaad fadhidaa, marka wax dhacaan qolada khaldan baa tirahdaa warida ilaahay taqaaniin jooga.
Imika soomaad arag imika Sacad codkii Sacad Yooniska dagaalka ku jiray sidii loo dagaalka u dhacay soo kamaa sheekayn. Imika Sacad Yoonis soo Garxajis maaha oo niman Habar Yoonisa maaha. Way maqlayaan aniga. Aniga way maqlayaan. Habar Jeclo balaayaa wadata.
Habar Jeclo waa tan ayaanadan ku hadla. Waxaan Habar Jeclo laba daris bay lahaayeen, labadii lugood mid bay ka gubatay, mid baa midna waa awraysaa, tii kalena daraad bay gubeen. Hareertaas kaga qabtay. Habar Jeclo Ilaahay soo adeeyo, Ilaahayna xaqaa tuso meel miyir qabtaa.
Midda kale, abti, midda kale.
Baa ka miyir qabta.
Midda kale, waxbaa waxaa la odhan jiray adduunka Ilaahay Dhulbahantaa ugu fudud kowdhe, waa been. Taana waa la beeniyo. Markii hore aalad baynaan hayni, dhegtaa dadka wax loogu sheegay, taana waa la beeniyey. Adduunyada Ilaahay Habar Jecla ugu fudud oo meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto. Bal ninkaa gabadhiisii soo qaaday tay, mid kaloo reer Ceerigaaba ahoo caaqilina gabadhiisoo qaawan oo qaawan oo wallaahi tii carruurta u dhashay yufay oo qaawan buu Facebooka soo dhigay. Faysal mid la yaabo.
Inaa lillahi wa Inaa lillahi wa inaa
Hadda waa muruxsan tahay. Wuu ka duubay Ilaahay baan kugu dhaariyey, reerka laga hadlaya ee bullaacadda ku daatay ee aan ka soo guraya xabad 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 baan uga soo saaraya. Halkaasaanu gaadhi. Midna intuu soo taagay buu yidhi gabadhaydii oo nin qolkii hurdada la joogo iyaan ugu tegey. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Aaladdan xaal baanu ka siinay, waa aaladaha adduunka ee ninkaas ay la wareegayaan, ma aha annaga.
Maya, ninku nin miyir qabo maaha kaasi.
Markaasuu yidhi caafimaadkan ka shaqeeya, isagii baa u baahan wax dhakhtargeeya, markaasuu ku leeyahay caafimaadkan ka shaqeeya weliba.
Isagaa
Ta igu darani wuxuu sheegtayba caafimaad.
Isagoo buka, isagoo bukaba. Wuu inuu buko. Abti, marka Habar Habar Jeclo Laascaanood dadkii laga dumayo cuqdadaysan qabin bay iyagii qabaan.
Wallahi waad la yaabaysaa.
Maalin waxaan arkay iyagoo leh 7 cisho gudaheed haddana la isugu imaan, mid baa lahaa mid biciido oo qolyahaanu qaraabanayo heerfan wax la dhaho. Qolahadidlaha qolyahaasaa dhalay ee wuxuu lahaa 7 casho gudahood
Abti wuu iska leeyahay. Wuu isku leeyahay. Markaa magaadhi dhuxula bay dhacayaan, ila meel ay qabanayaan ma jire. Iyo biciido waxay yaqaaniin Sacad Yoonis inay ku guureeyaan iyo gawaadhida dhuxusha gurtee magaalooyinka u guraynaya afduubaan. Ma cid dagaal bay qaadayaan iyo nin la degan inay dilaan? Ma dagaal bay tegi karaan? Wallahi baanay tegi karin, wallahi baanay tegi karin iyo bilaahi tallah inay marba Sacad Yoonis gaadaan.
Waa soo hadalka u dhigay abti, wuxuu yidhi rasaas ugu filan waa haysanaa meel heblaan.
Igawallaanu awoogii tegi karin, iska daa isaga.
Bal intaasoo meelaad markuu galo, bal isagu inuu soo noqonayo yaa og? Mise meesha ku kagama horeeyo? Ma meesha ma wuxuu tegayaa meel casmad uu tagay, meel casmad uu tegayaa, soo hore kagama horeeyo.
Waka.
Marka abti cuqdad bay qabaan heerkaasi, cuqdad aan dadkii Laascaanood laga gubay qabin, dadkii caloosha qof uur ku jira nalaka dilay, mid banaanka jiraa nalaka nin waalan baa nalaka dilay.
Wallahi waa runta, wallahi waa.
Laascaanood waxa ka dhacday abti, nin waalan oo guri ku xiran oo
Waan ogahay, waan arkay oo silsilad ku xidhan, silsilad. Waan ogay waxa waan ogay anigu.
Haa.
Waxa waan ogahay. Waan arkay. Nacam, nacam, waa kuu garanaya abti.
Biyo u doono ila biyo waa tii la jaree.
Waka.
Waa tii biyo ay jareen, biyo u doona, inta biyo ku maqlay ninkii waa la mirfaaqaa. Waa ninkii waa la xidhnaa.
Waka, finish. Waka.
Markaasay taalay waxbaa la gooyay, waxbaa saan oo ka galay. Marka abti, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta nabad.
Nabad, nabad, nabad. May abti, nabadii baa ku adka, nabadii baa ku waanu ku adka. Ninkii afayeenka ilaa imika afayeenku wuxuu noqon doonaa ninkii ina sii arag buu noqon doonaa, ninkii ina sii arag.
Arkay kii xoogaa yar soo
Ma soo dabcine, siday tahay buu hadlay, sida tahay buu hadlay. Wuxuu yidhi waa in wax allaale waxa noogu talisaan baanu yeelayna.
Haa, ma waa sax dee.
Si go'i egeg go'ii wuu tuur darayskii, wuu tuuray go'ii shaalkaa iyo cumaamadii buu soo gashaday. Waayo ninkan la yidhaahdo Suldaan Siciid tiisu mukhbaarad bay ahayd, mukhbaarad buu doonayay, mukhbaarad.
Maya, danka waa meesha danka waa kula cadan. Kii dagaalkana geliyay bay dhahaan, kii dagaalkana geliyana ma hayno.
Waa kaa dee, mukhbaarad, mukhbaarad ayuu siista soo nagii soo qabannay.
Dee maxaa laga
Markaasuu ku leeyahay aniga hudheelkii layma celin, sidaa weeye, waa sidaa ya. Marka
Maya, maya, bal hadda weerar watay maalintii dhow soo qaadeen, maxay ka faa'iideen? Boqorkee watay soo weerareen, waatay maygaag la soo weerareen, maxaa laga faa'iiday? Wax laga Faa'iiday kordhiyey iyo hubkoodii laga qaatay.
Wax laga faa'iiday ma jirto. Waa kaa.
Derar weyne watay weerareen, maxay ka faa'iideen? Abti, dagaal faa'iido male.
Male, male.
Wiil ku dhashay wiil ku dhinta mooye, wiil ku dhalan maayo.
Waa runtaas.
Hadda darar weyne weerartay, maxay ka faa'iiday?
Waxba.
Dhaawacii ma jiro kala soo noqon.
Waa runtaa.
Saddex nin baa biilaha ka dhintay.
Nacam, nacam, nacam.
Saddex nin baa ka dhintay.
Nacam.
Saddex nin baa ka dhintay, dhaawacii garamaya. Sacad iyo niskana hal nin baa ka dhintay.
Nacam.
Marka dagaal wuxuu faa'iido u leeyahay ma jirto. Habar Jeclooy, waxaan leeyahay Habar Jeclooy, dantaada garo. Muuse hadduu Muuse kursigiisa ku hayo waxba ku tari mayso. Muuse isku dagaal ma tiidin.
Waa runta. Sax.
Isma af taqaanin.
Abti heedhe, abti heedhe. Abti heedhe.
Tani kugu jirtaa saad loo noolaan lahaa sanadkeeda qabo.
Haa, abti heedhe, aan kuu sii saxo. Eeg, Muuse waxba annaga naguma samayn, annaga raggana baabiinaya aan kuu sheego, waanaanu ognahay. Guddida badbaadada Habar Jeclana way ka hadashay. Lamber 1 waa ina Kaahin iyo Saleebaangaal. Bal hadda dhegayso.
Haye.
Guddoomiye ku-xigeenka Faratoon ku xigee baarlamaanka oo layaa Giiri Cali Giiri waa nin biciidaha.
Maxaa la dhahaa?
Waa ninka wasaaradda caafimaadka haysta, waa nin biciidaha oo waxaa la ina Gaafaadhi. Madbacadda qaranka ninka haysta oo ina Sharabaad la yidhaahdo oo isna biciidaha. Badha saabka Sanaag oo biciidaha. Cali Mareexaan. Ina Xinif.
Cali Mareexaan soo maaha Garxajis?
Ina Xinif.
Haye.
Markaa raggaasaana haystay, ina Biixina nooma iman, Habara Walal nooma iman. Ogow, Ragga la isticmaalaya, eeg, ninka lagu isticmaalaya inaad iska qabato soo maaha?
Dee haa.
Ina Kaahin baa eeg, ina Kaahin baa hor ordayo, wuxuu ku leeyahay Muuse kursiga 2 sannadoodoo dambe igu hayo, hadhowna anigaa dumaalaya dhiigga Habar Jeclo. Nin Habara Wali ha ku fadhiyo, nin Habara Wali intunoo yimi odhan dee dhiiggan aan dhiiggiina ku fadhiya, nin Habar Jeclaa iska soo horreysiyey. Marka ina Kaahin inaanu dillo oo Salebaan Gaal dillo oo Giire dillo oo ina Gaafaadhi dillo oo ina Xinif dillo oo Cali Mareexaan dillo oo nin kasta oo naloo isticmaalaya baa aanu dillo wey. Marka Habar Awal maxaa noo keenay annaga? Annaga isu nimi, waa inaanu annagu isqabannaa.
Abtiilaa horgalka marka la dilo adduunku hagaaga. Anaa horgalada la laayo oo la baaciyey baa Dhulbaanta hagaaga. Horgal weji male, inkaan baa Allaha kurido. Horgal dadkiisii ka cararay oo dadkiisii dab ku shubaya, wejiga oo joogtaana male.
Wakaa, aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
Ayaa abti, sidoo kalena waa ku salaamaya.
Maasha Allah, okay.
Maxaa loogu 8 sannadood, 9 sannadood buu dagaal socdaa, sagaalkaas sannadood macad dagar daran. Nabadu meelaha kala wado Boqor Buurmadow waxaa uga dhintay deegaankiisa, dadka ehelkiisa.
Boqor Buurmadow dalka ma joogo, mana awoodo inuu soo galo. Isagoon dalkii joogin, sibaad ugu baaqi kartaa inuu nabad ka dhigo deegaanada Somaliland?
Hana caddeeya cidda gardaran isaga ehelo.
Eeg, horta niman yow, haddaad aragtaan laba qof oo is haysta oo aad aragtaan mid baa gardaran. Wuxuu inoo sheegay ninkaa ko karkariya la yaado inay odhanaya labada reer ee walaalaha ah ee laysku diray waa dhaqan ay leeyihiin. War yaa gardaran oo dhibaatada wada wey? Yaa weerarka wada? Miyaan la sheega ahayn? Dee Biciidaa wada. Maxaa Darara Weyne keenay? Maxaa beenta loo sheegaya? Eeg, waa laysku sii dilaya. Ninkii Ilaahay u naxariistay ugu dambeeyey, Cali Mahdi ee dhintay ee dee madaxweynaha ka ahaan jiray ee manifesto, ayaa wuxuu yidhi: "Aniga Caydid wax isku kaya dilay Hawiye," buu yidhi. 3 bilood baa wixii caqli lahaa ee maskax lahaa inta meel loo saaray ayaa liiba labadaa nin soo kala saara. Caydiidna garle buu yidhi, Cali Mahdina jidle. Waa tii ka dhaca 4ta bilood wixii Hawiye iska dilay, Xabashiine kama dilin, Maraykana kama dilin, Raashiyana kama dilin, waa la kala saari. Wuxuu yidhi haddii lay qabto la warya Cali Mahdi waad gartantay halkaa qabo, warya Caydiida waad gartantay halkaa, waanu qabsoomi lahayn. Waxaa laale waxna kala qabtaan weynay oo talo. Iminka Biciide iyo Sacad Yunis tol baanay lahayn. Tol aniga oho Sacad Yunis way maqlayaa, Biciidaani maqlay. Annaga haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo waanu u sheegnay 2017kii baa qolada khaldan aan sheegay, waxa lagu khaldan yahayna waan sheegay, milal dushiina inaan la dhayn baan sheegay. Waxaan sheegay in masaajidkii cagafcagafta la mariyey, Maxamed Xaashi cagafcagafta mariyey, iyo dhulkii Sacad Yoonis iyo Biciide laga barakiciyey ay dhibatada ka bilaabantay aan wada dejiyo, masaajidkiina dib u dhiso. Halkii fidmadu ka bilaabatay halkaasaan gacanta isugu soo saaraya. Saasay wada oolaya si ay u ooli jiray, waa la diiday. Marba Ceergaaba iyo Hargeysiya baa lagu dhaarinaya. Hargeysiya, Ceergaaba maxaa yaala? Ma halkay isku haystaanba? Ka warrama, waa lay maqli waay. Sacad Yoonis haddaan idhaa fadhiista, way fadhiisanaya. Biciidan fadhiisanaya. Maxaa runta loo sheegi lahaye, loo bugabaraya? Maxaa loo boqboqaya? Waa maxay dhumashadu? Sacad Yoonis waa qabsoomayaa, laakiinse Biciidana qabsoomaya maaha. Gaari uu la cararo ya dhuxul uu afduubo ya wallay ka tobil. Run baan anigu idiin sheegay. Habartaa Habar Jeclo fidmaa Ilaahay ku calaameeyey, fidmo fidmo ayaa Ilaahay ku calaameeyey, wayna ogna ayaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka, niman yow, haddii aan runta laysu sheegin oo qofka khaldan la qaban, waddada ha raqlayso unbaa la maraya, waddada ha raqlayso yaa la maraya. Wanagaa qabannay, bal imika wanagaa qabannay. Maxaanu ku qabannay? Halkaasaanu idinla soo fadhiisanay ciddii gardaran. Dhulbahante wax allaale wuxuu naga sitaa waxaanu anagu ka sidana mooyaane ma jiro. Garxajis wax allaale wuxuu naga sitaa ma jiro waxaanu ka sidana mooyaane. Iminka haddaan idiin tiriyo magaalooyinka aanu degannahay, badhna Habar Yoonis baa lahayd, badhna waxaa lahaa Dhulbahante. Dhulka Habar Jecla degan tahay ogaada. Waa kii ugaasku shalay ka sheekaynayay buuraha ninkii ka soo rogay Habar Jeclo, iyagoo buuraha saaran nin baa ka soo rogay.
Dabeete markaan buuraha ka soo degnay, dee wadiga arkay iminka magacyadaas oo dhan marka Burco laga bilaabo ee xaggaa iyo Hawd la qabanayo, waa wada magaalooyin Habar Yoonis iyo magaalooyin Dhulbahanta. Waxaasoo dhan cid nagu haysata iyo cid la ka guura iyo cid la annagaa lahaan jiray ma jirto. Malaba jecle markaa maxaa wada? Horta aan sheekaysanno. Ee lubaax shaarbale mihiyo mid nin baa wuxuu la yaaba miday dee waxisu yihiin ya. Markaasuu yidhi cando cando dheregti casar booriga iyo ciidan leedahay oo cadowga iyo shisheeyaha waa u cabanaantahay, cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowda, cumbuliyeynta reeraha xiga yay kula carrowdaa ee weli curadadiinaa birtii cadow la taabsiin, cumaadahan kugu cunin ceedhin laba wiig cadda foorka Maxamuuda baan hadi ku cashay, cishaa lagugu soo bixin adoo cararay maantii. Bal ka waran maantoo dhan iyadoo lagu eryayaad meel cishi ku dhumatay oo lagu soo gala, ka waran, miyaanay uuro ahayn? Markaa saaka intaasaynu soo gelisay ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeedna waxaan xaal ka siinayaa ninkaa ka cabaadaya aaladeele gabadhiibaa xabaala wadareed laga qoda ee xaaskiisii ceebeeyey. Alla ha ceebeeye, alla ha ceebeeyo, ceebtaada Ilaahay ma asturo. Waa beena malaa wuu xanuunsanaya, dhakhtarra waan ka shaqeeya buu yidhi caafimaadke, isagaa caafimaad u baahan. Ogaada, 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 ogaada. Waayo wuxuu yidhi nin haddii calooshu ka laalaado dhikadda ayuu kuu yimaado, bal kii kalena inaad eegto inuu dhintay iyo in kale miyaan ahayn? Kii kalena inuu dhintay iyo inaad soo eegto soo maaha? Wakaa wey. Marka saaka intaas ayay soo gelisay inaan idiin sheego. Ninkiina wakaa qarxay dee, ninkii ina Xaaji Xasan Geelli, ina Xaaji Xasan Geelli wakaa qarxay, waa guddoomiyaha Nasiye ee xusbiga Qoomaluud. Ka warran, bal ka warrama dee ee Maxamuud Guuleed aflagaadaynayay, aflagaadadiinni iyo markii eedii socon weyday heeganaasdheeray, aflagaadadiinni iyo markay eedii socon weyday ya miyaan aalad idiin soo gelin? Marka taas ayaan saaka ku soo guraanadaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasaa saaka wararkeennu ay ku egyihiin. Waxaanan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waryaala Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aydan qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka joogin, mid walba meel baa laga helayaa, qof walba meel baa laga helaya. Cadow iyo nacab baa idinkala qaybsanaya, cadow iyo nacab iyo idinkala qaybsanaya. Bal nima Soomaali nacayb yaad nasabadaadii uga cararaysaa. Haddaad Soomaali neceb tahay, kii ku abuurtay iyo naftaadaad neceb tahay, waayo Soomaali baynu no. Markaasaad xabash baara leh oo balagta aan iska goyn ayaad guryahaygii keentay. War Ilaahii ku abuuray iyo noloshaadaad necebtahay, Soomaali ma necbid, waayo adigiibaa ah nin isneceb. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen reerkaad necebta. Masaan ku idhi ilmaad reeya eeg, waa munaafiqiinta dee eryaday ku odhanaya reerkaad necebta. Waa yahay, ma nin ba isneceb baan ku idhi. Haddaan reerka necebay, naftaydaan necebahay dee, ma nebci ee meesha ku socotoon baa rugmale waddada aad maraysaan ayaan garanayaayo ha raqlaysaa la yidhahda. Saddexdii nin ee dagaalada sokeeye idin geliyey yaa weli idin horkacaya, markaa miyaydaan baaba'ayn? Bal reerka ina Kaahin iyo Salebe mujrim iyo yuhuud daba socda, reer Ilaahay baabiinayo cirib tiraya meenahay ee marba lacagta uu bixido u dirayo leeyahay Sacad Yoonis weerara, halkana uu lacagta u dirayo leeyahay dirayska inta iska bixisaan waxaa iska dhigtaan. Wada waa nimankii militariga ahaa, waxaa iska dhigtaan macawisley Habar Jeclaa. Maynaga soconaysa ila waa la qaranaya markaa soconaya guuta birjeex baan ahaa, waxaan ahaa isbatoore, waxaan ahaa kabtan, si wanaagsan baa lay soo dhoweeyey, si sharaf iyo karaama leh gurigaygii baan joogaa. Maynaga soconaysaa dee? Miyaanaan soo afjarin? Miyaanaan soo afjarin dee? Mujrim iyo yuhuudu meeday salamadu miyaanay edab iyo anshax ku farfariisanin? Ballanka Ilaahay hadday sii socotana